Waxaan ugu baaqayaa meesha rafayeenka u ahay Habar Awal inaanay sibood siinin labadaa nin ee halka ka hadlay, waa Suldaan Ismaaciil iyo Warsame. Labaduba waxay ku jireen, laba ka mid ahaayeen raggii saxeexay banka Wajaale. Waxay ahaayeen kuwii qaatay lacagtii u badnayd, waxay ahaayeen kuwii danahooda fushiday bay ahaayeen. Maanta waxay u ooyayaan waa ismakeeki iyo raadgalasho.
Marka ma waxaa
Hadalkoodu daacadna ma aha, wanaagna ma aha, cidalaahina ma aha, waa cidanaas. Markuu leeyahay 24 saacadood ha lagu soo daayo, wuxuu doonayaa inuu halaago dad kale oo meel jooga oo ka moodaya run ama u qaadanaya xaqiiqa, isaga iyo Suldaan Ismaaciilba.
Laakiin waa
Laakiin waxa weeye waa hadal aan waxba ka jirin.
Ma khilaaf baa soo kala dhex galay Abwaan Weersame iyo xukuumadda?
Ma qabo.
Waay.
Waxa weeye isaga iyo Suldaan Ismaaciil baa rag waxay ahaayeen iminkana mashruuca ugu badan ka qaatay lacagta. Markii horena lacagta loo qoray bay ahaayeen iyo mushaaharo. Isagaabaa ka mid a, Suldaan Xasan baa ka mid a. Waxaa la doonaya Gabiila in laga dhigo Gaalkacyo.
Waay.
Xukuumadduna iyadaa ku aamintay, dee u dhiibatay. Waxaa la isku xidhay qolyo la yidhaahdo Jidwaaq oo sheeko cusub la soo baxay. Marka waxaad moodaa inta Ogaadeenkii laga guuray in loo wareegay Jidwaaq iyo nimanka la yidhahdo Ciise, oo dabeedna labadaa la isku xidhay. Dibindaabyooyinka waxay ka wadaan Etoobiya gudaheeda marka ay waalanayaan nimanka Daaro caan oo ah. Waxay adeegsadaan nimanka la yidhahdo Jidwaaq in marka halkaa la geeyo ciidamada Turkiga loo qayliyo oo la yidhahdo ciidamada Turkiga gacanhana siiya, ay xukuumadda Soomaaliya ka soo fusho iyo dowlad deegaanka oo iyagu aamusan oo ku wada joog hoose arrinta, iyo Jabuuti oo iyaduna toos u hadasho tirahda ciidamo Turkiyaad u baahannaha. Waxaa qorshaha ku jira in lasoo saaro ama afka la afgooyo meesha la Ceelgaal oo shidaal laga soo saaray waagii dowladdii Soomaaliya joogtay.
Waay, ceel baasiina.
Ceelkaas uu baasiinku u dhan yahay ceelkaas.
Marka waxaad leedahay colaadda way ka weyn tahay intaan ogsoonnay, waa wadano shisheeye waa weyn.
Dara shisheeye waaweyn baa ku jira. Waxaan qabaa inaan cid iyaga ka xun oo ka cadowsan oo ka qaran dumisnimo badani Aanay Somaliland iyo Geeska Afrika midna aanay joogin.
aanay jirin. Waay.
Waxaanu qabaa in cadowga koowaad ee Somaliland leedahay ay tahay ururka layahaa Ictisaam. Haddii aan debjiri qiiq ma baxo. 7 bilood buu xildhaa baa laleeyahay, inta horeba waa la qarinayay. Maxaa loo qarinaya haddii meesha uu ay xaaladdu caadi tahay? Maxaa maanta loo hadlay 7da bilood loo hadli waaye? Anigu maan ogeyn dii, aniga iga kula hadlaya ma ogeyn, kamana warhaynin dii. Maxaa 7da bilood loo hadli waaye? Hadduu macalin quraan haa, xataa hadduu ku joogo damiin dee way sheegi lahaayeen arrinka, iyagoo mar walba ka hadlayo oo maxkamadaha joogo oo arrinta daba socdo oo eedaynayo oo waxay iska difaacayaan la arki lahaa.
Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha cusub ee haddana soo booqday channelka, subscribe-ka saaraan, dhammaantiina muuqaalada sii gudbiya, sii share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Wixii fikri faalaan xagga hoose noogu soo xariiqa. Aad baad mahadsantii dhammaantiinba.
Waaye, Cali Ismaaciil Carab, kusoo dhawow Cirjiidho. Maanta waxaa la xidhay 17 caaqil oo beesha Jibriil Abakora, arrinta banka Wajaale. Maxay tahay ujeedkii sababta loo xidhay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi. Arrinka anigu aad iyo aad baan u cambaaraynayaa. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa in la sii daayo cuqaasha iyo odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda beelaha Jibriil Abakar ama gobolka cagaaran. Waxaan aad iyo aada ugu boorinayaa xukuumadda inay arrintaasi ka laabato oo ay dhinac kale iska taagto, odayaasha la sii daayo, si nabada loo sii daayo, isla markaana aan loo raacin hadallada kutiri kutaanka ah ee ka soo baxaya guddoomiyaha gobolka Gabiiley.
Guddoomiye Bookh. Waay.
Odayaasha saa maqalida waxaa loo xidhay wax arrin ka soo noqotay bankii Wajaale ee dhowaan madaxweynuhu uu furay.
Oo miyaan hawshaasi dhammaan oo lagu la kala farxalan?
Hawshaasu inay dhammaataan dee anigu ku waday, hase ahaatee iminka waxaad moodaa inay soo laba kaclaysay oo wax dambe ay sibiinsadeen oo ay dib isugu noqdeen oo odayaashaasu ay dhinac kale wax ka eegeen. Marka waxaan leeyahay arrintaa laga wada hadlo, nabadgelyana ha lagu dhameeyo.
Waayahay. Weersame, Abwaan Weersame, Facebook ka hanjabaayo, qoraal buu soo qoray. Wuxuu lahaa 24 saacadood haysta haddaad haysan kartaan. Maxay tahay hanjabaadda u dirayo?
Hanjabaaddaa u dirayaa waa hanjabaad beera aan waxba ka jirin.
Waayo?
Waxa weeyaan Weersame iyo nin halka ka hadlayo, Suldaan Ismaaciil, waxay labadii nin ee daba waday xisbiga Waddani.
Labadii taageeray bay ahaayeen. Warsame wuxuu ahaa ninkii weerka cad iyo weerkii madow qaatay. Ninkii Sacad Muusiya Habar Awalba keli ka ahaa buu ahaa dad hortiiba. Wuxuu ahaa ninkii Muuse daamayey, wuxuu ahaa ninkii lahaa Muuse hala dilo oo si xooga ha lagu dhaafiyo Kursiga.
kursiga. Waay, maxay tahay xukuumaddii uu taageersanaa sababta uga soo jeesanayo?
Wuxuu ka soo horjeesanayaa had iyo gooraale dadkii reer Somaliland basaa u badanba. Haddii looga garaaco durbaan qabyaaladeed loo garaaco, way miyir beelaan. Waxaan ugu baaqayaa meeshan afayeenka u ahay Habar Awal inaanay sibood siinin labadaa nin ee halkan ka hadlay, waa Suldaan Ismaaciil Warsame. Labaduba waxay ku jireen laba ka mid ahaayeen raggii saxeexay banka Wajaale. Waxay ahaayeen kuwii qaatay lacagtii u badnayd, waxay ahaayeen kuwii danahooda fushaday bay ahaayeen. Maanta waxay u ooyayaan waa ismakeeki iyo raadgadasho.
Marka ma waxaad
Hadalkoodu daacadna ma aha, wanaagna ma aha, cindallaahina ma aha, waa cindanaas.
Waay, ma waxaad leedahay waxaa ku yaraatay lacagtii ay qaateen?
Maya. Raacla reeb bay samaynayaan ama raadlumin bay samaynayaan. Markuu leeyahay 24 saacadood ha lagu soo daayo, wuxuu doonayaa inuu halaago dad kale oo meel jooga oo ka moodaya run ama u qaadanaya xaqiiqa, isaga iyo Suldaan Ismaaciilba.
Laakiin waa
Laakiin waxa weeye waa hadal aan waxba ka jirin oo aan daacad ahayn oo aan lilaahi ahayn oo aan ugu doodayn odayaasha iyo odayaasha la xidhay aan ugu doodayn.
Ma khilaaf baa soo kala dhex galay Abwaan Weersame iyo xukuumadda?
Ma qabo. Waxa weeye isaga iyo Suldaan Ismaaciil ba rag waxay ahaayeen iminkana mashruuca ugu badan ka qaatay lacagta. Markii horena lacagta loo qoray bay ahaayeen iyo mushaaharo. Isagaa baa ka mid a, Suldaan Xasan baa ka mid a, dee rag badan baa ka mid ah.
Waay, dadku waxay aada u dhaliilayaan barsaabka gobolka Gabiley, guddoomiye Bookh, oo arrintan isagu ku lug leh oo xukuumaddu aanay la ogeyn. Bal arrintaa ka warran.
Arrintan waan rumaysanaya anigu. Guddoomiye Bookh horta waa nin Jibriil Abubakar ah oo nin reer Xareed ah. Waxaa dhalay Caydh, Cayr baa dhalay, Habar Gidir baa dhalay, Cayr baa dhalay gawladii. Arrintii uun Habar Gidir buu meesha ka wadaa. Haddii meel Habar Gidir loo dhiibo, waxay ku dhammaataa ay noqotay arrinkeedu fadqalalo.
Waay, waa sidii Gaalkacyo kale.
Oo sida Gaalkacayo. Waxaa la doonayaa Gabiila in laga dhigo Gaalkacayo. Xukuumadduna iyadaa ku aamintay, dee u dhiibatay. Waxaan qabaa inaan xukuumaddu wada aaminsanayn, laakiin qaar ka midii ay aaminsan yihiin inay noqoto, ay noqoto Guriceel noqoto ama Cadaadad noqoto ama Dhuusamareeb noqoto ama Gaalkacyo noqoto. Waxaan leeyahay arrinkaas xukuumadda lafteedu waxaan hubaa dee inaanay iswada raacsanayn, aanay midaysnayn. Dhowr fani weey. Waxaa weeye ninka Gaabani qayb buu wataa ka tirsan wasiirada iyo hay'adaha kale dowladda ayaa loo magacaabay. Suldaan Ismaaciil qaybo ka mid ah loo magacaabay, ina Siciid qaar ka mid ah loo magacaabay. Waxa weeyaan waa gurubyo noocaasi weeye xukuumaddiisu tegey. Gurubyadii unbaa kala shakisan oo gurubyadii baa dee ku dhex dagaalamaya meesha.
Waayahay, qodobka haddaynu intaa ku dhaafno, waxaa hadlay odayaal badan oo cuqaalo ka tirsan beesha Ciise. Waxay sheegeen inuu Ismaaciil Cumar Geele dibandaabiyeynayey ama uu horinayay colaadda Saylac. Bal arrintaa ka warran.
Dee horta sideedaba anigu dadkii ra'yahaan waa kala duwanna. Waxaan qabaa anigu haddii Ismaaciil Cumar Geele arrintaa wado inaan cid uga liidataa jirin.
Isaga?
Haa, waxaan qabaa inaan cid uga liidataa aanay jirin. Sababtoo ah markaad Laabicadda taagan tahay, diyaaradda aeroboortka fadhiisanaysaa, beerkay ku soo saaraysaa, madaxaagay isaga maraysaa dee. Halkay fadhiisatay ee istaagtana waad arkaysaa. Waanay kuu muuqanaysaa. Guriga madaxtooyaduna waa kuu muuqanaya. Waxaan qabaa haddii arrintaa uu wado in cidda inay arrintu intaa kasii kululaato oo ay faraha ka baxdaa baa wanaagsan, si loo ogaado cidka wax ka xumaanayaan ama caana ka daadanayaan.
ninka wax ka xumaanaya,
Odayaasha waxaa leeyahay waa mahadsantihiin haddaa xaqiiqda sheegteen. Anigu aad iyo aad baan aan u taageersanahay arrintan. Qolada ugu badanee wadaa waxaa weeye dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa la isku xidhay qolyo la yidhaahdo Jidwaaq Oo sheeko cusub la soo baxay marka. Waxaad moodaa inta Ogaadeenkii laga guuray in loo wareegay Jidwaaq iyo nimanka la yidhaha Ciise, oo dabeedna labadaa la isku xidhay. Dibindaabyooyinka waxay ka wadaan Etoobiya gudaheeda, gaar ahaan gobolka City.
City.
Waxay ka wadaan dowlad deegaanka dhexdiisa. Nimankana waxaa laysu fahamsiiyey marka ay waalanayaan nimanka Daarood, waxaa caan u ah waxay adeegsadaan nimanka la yidhahdo Jidwaaq. Jidwaaq dhowr iyo siddeetankii waa tii lagu wareejiyey gobollada la yidhahdo Saaxil iyo Waqooyi Galbeed, oo xilligaa waxaa la odhan jiray gobolka Hargeysa Waqooyi Galbeed baa la odhan jiray, Waqooyi Galbeed iyo Saaxil oo berigaa ahayd degmada Berbera ayaa lagu wareejiyey. Waxaa laygu yidhi labadaa gobol idinkaa leh. Way rumaysteen.
Waa xilligii dowladdii kacaanka.
Dowladdii kacaanka. Qaxootinimay ku soo galeen meesha markii hore ay ku yimaadeen. Markii ay ku yimaadeenna arrintaasaa markii dagaalka kululaaday ee mucaaradada badan ay dhacday ee xukuumaddii iyo dadkii Isaaq ahaa iska hor yimaadeen, waxaa lagu yidhi idinkaa gobolladan leh, oo kuwa ku dagaalamay. Iyagoo ah ka soo jeeda qaxootigii, ciidankii ugu badnaa waxaa laga soo qoray qaxootigaa laga soo qora. Waxaa ku jiray qayb Orama ah oo hogaaminaya nin la odhan jiray Sheekh Bilisa, oo isagu ku dagaalami jiray qaabkan la yidhaahdo maaragtay muxuu ahaa sixirka iyo waxyaabaha lamidka ah.
Iyo faalka.
Iyo faalka. Waxba way tari waayeen dee wixii. Iminka Ciise iyo Jidwaaq ba la isku soo xidho. Waxaa la doonayaa in Jigjiga iyo inta u dhow ayaa go-aan ku gaadhay in laga saaro beelaha Isaaq. Xaaladdu cirkaasay maraysaa. Xagganna saddexagalo waa laga soo wareejiyey. Sidoo kale waxaa la doonayaa in arrintaa marka la suuro geliyo oo ay iska kaashadaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowlad deegaanku, ila dowlad deegaanku Laascaanood iyaga qarxiyey waagii hore.
Waa run.
Waxaa la doonayaa in loo qayshado waxa la yidhaaho ciidamada Turkiga. Turkiga hore waxay sheegeen inay ama uu dhowr goor ka soo yeedhay ninka la yidhaahdo Fiqi in ciidamo ka socdo Turkigu iyo kuwa Soomaaliya ay tagaan magaalada Seylac, ay xarun ka samaystaan. Arrintaasu hadday socotaa. Waxaa la doonayaa in ciidamo Turkiga meesha La geeyo.
la geeyo. Somaliland sirdoonkeedan ku baraarugsan yahay?
Waxaan filayaa inaan wax badan ku baraarugsanayn. Marka iminka Jabuuti sheekada ka socota ee dee odayaashu sheegaya taasaa ka mid ah. Adiguna dee indhahaadu ku hayna waa ogda. Waxaan filayaa in marka halkaa la geeyo ciidamada Turkiga loo qayliyo oo la yidhaaho ciidamada Turkiga gacanhana siiya, ay xukuumadda Soomaaliya kasoo fusho iyo dowlad deegaanka oo iyagu aamusan oo hoosta ku wada joog hoose arrinta, iyo Jabuuti oo iyaduna toos u hadasho tirahda ciidamo Turkiyaad u baahannaha. Waxaa kaloo la doonayaa in halkaas saldhig looga sameeyo. Waxaa qorshaha ku jira in lasoo saaro ama afka la afgooyo meesha la Ceelgaal oo shidaal laga soo saaray waagii dowladdii Soomaaliya joogtay.
Waay, ceel basiina.
Ceelkaasu baasiinku u dhan yahay ceelkaasu. Markii aan la dhamaystirayna waa la daboola. Waa la qarxiyey xitaa. Caadi baa loo qarxiyey.
Marka waxaad leedahay colaaddu way ka weyn tahay intaynu ogsoonnay, waa wadano shisheeye waaweyn.
Dara shisheeye waaweyn baa ku jira. Dee iyana intaasaan ka ogahayo wixii dee soo raaca.
Waayahay, haddii aynu qodobka intaa kaga gudubno, waxaa jira nin macallina oo Burco maanta lagu xukumay 14 sano, kaasi oo dhaqamo xunxun Burco ka waday. Maxaad ka ogtahay arrintiisa?
Arrintaani oo waxaan leedahay waxaa ka hadlayey ictisaamtii joogtay magaalada Burco. Ictisaam intaana ninkaa aan la gaadhin waxay weerareen danaha Somaliland. Waxay sheegeen in aan dalka Somaliland ay taageersan yihiin in la aqoonsado, iyagoo shuruudu sameeyo yii waxaanu arkaynay dadyow laga dhex baanayo aqoonsiga. Waxaan u baahannahay bay yidhahdeen aqoonsi xalaala.
Waxay hadalkooda u dhigeen in Israa'iil ay aqoonsantay Somaliland. Waxaan qabaa inaan cid iyaga ka xun oo ka cadowsan oo ka qaran dumisnimo badani Aanay Somaliland iyo Geeska Afrika midna aanay joogin.
aanay jirin.
Anigu waxaan u qabaa in cadowga koowaad ee Somaliland leedahay ay tahay ururka layahaa Ictisaam, weliba xukuumadda Somalilandna de ka mida xubno ka mid ihi ay joogaan, ay ku jiraan.
Xukuumadihii dambe ee Somaliland soo maray, marka laga reebo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal mooyaane, inta kale way la joogaan oo way u shaqeeyaan.
Waa waxyaalaha ina haysta ka mid tahay. Bel hore dalka la aqoonsan lahaa, laakiin waxaa loo dhiibay gacanta iyo taabkaa loo geliyey. Nimankaas dhaqankooda waxaa ka mid ah laba arrin: inay baagsadaan halka uu yaallo dhaqaaluhu iyo inay isku dayaan inay shacabka ka dhaadhiciyaan fikrado iyagu ay leeyihiin oo magacooda la yidhaahdo nabadoonnimo, oo ay ku shaqaystaan iyagu, oo ay hantidooda iyo muxuu ahaa iyo ganacsigooda ay ka horumariyaan, halka ganacsiyada kalena ay u dhigaan jidgooyo iyo munaafaqad. Waxaan usoo noqonayaa ninka. Soomaalida waxay tidhaahdaa, haddii aan debjirin qiiq ma baxo. Waxaan qabaa anigu ninkaa in dee arrinkiisu 7 bilood buu xidhnaa baa laleeyahay. Inta horeba waa la qarinayay. Maxaa loo qarinaya haddii meesha uu ay xaaladdu caadi tahay? Hadalkiisa 7da bilood de waynu maqli lahay. Ninkaa waxaasaa loo xidhay baa la odhan lahaa. Dacwadiisu maalin walba way taagnaan lahay. Nimanka maanta ka hadlaya, wadaadada sheeganaya, way hadli lahaayeen. Isagoo xidhan bay arrinta ka hadli lahaayeen. Waa barsaas socduu noqon lahaa. Maanta markii la xukumay halkanaysi soo wada taageen, way ka hadleen.
Oo yidhaahdeen.
Ay yidhaahdeen waa xaqdarro, arrinkaasi ma jiro, maxkamadda gobolka waxba ku weyday, taraxbaanka intaa ku xukuntay. Dee waxaa
Haddaba ninka intaasoo cadeymood lagu helay.
Ag waxaan kuu sheegayaa, waxaa la yidhi sacabka haddaan xeeli ku jirin maxaa habeenkii loo tumaa? Maxaa maanta loo hadlay, 7da bilood loo hadli waaye? Anigu maan ogeyn dii, aniga iga kula hadlaya ma ogeyn, kamana warhaynin dii.
Waay, laakiin maanta lagu
Laakiin maanta oo la xukumay baad maqlaa inay dabadeedna iyana hadleen. 7 bilood baa ninkaas xidhnaayo, aduu daba socdayo, maxkamadda gobolka waxba ku weydayo, iminka maxkamadda raxmaanku si kale ay isugu daabta. Halkaa waxa ku jira oo keliya ayaa kugu filan in cadeymaha si buuxda kugu filan hortaadana keenaya dee waxaa jira.
In maalintiisaa loo xidhay la yidhahdo ninkan waxaa kuma shaqala bay ahayd.
Maalintaasay ahayd in la yidhahdo ninkan waxaa shaqa kuma leh, ila anigu maan ogeyn oo dee maan joogine, ila kama warhayne, ila ma ogeyne. Dee iyagaa sheegay, iyagaa afkooda ka soo baxda. Cid allaale cid kale oo loo doonaya dee ma jirto.
Miyaan ummaddu la yaabin markaa maanta?
Maxaa loola yaabin? Iyagaa ninka markhaati ku furay maanta dee. Maxaa 7da bilood la hadli waayeen? Hadduu macalin quraan haa, xataa hadduu ku joogo damiin, dee way sheegi lahaayeen arrinka, iyagoo mar walba ka hadlayo oo maxkamadaha joogo oo arrinta daba socdo oo eedaynayo oo waxay iska difaacayaan la arki lahaa. Maxay maanta u leeyihiin sidaa? Arrinkaasu uu iska arrin iska cad weeye. Dhaqanadana ciday ka soo baxaan waa la yaqaanaa. Waa waxaanu in badan ka hadlaynay. Horaha waxaa magaalada loogu qabtay waxyaabo lagu sheegay cilaajiyo. Cilaajyadana waxaa laga helay xashiishad iyo khamri miinana lagu qarinayo ayaa lagu ogaaday oo ay soo qabteen sirdoonka iyo biliisku. Tadna waa tii labaad. Waxaan maleeyahay inuu xaq iska dildilaacayo, dhowaana hortiina uu iman doono. Waxaanu in badan ka hadlaynana ay soo gaaban doonaan. Ugu dambeyn halkan waxaan uga baaqaya ninkii la odhan jiray Berberaawi. Berberaawi, maxaad u hadli weyde? Miyaa lagu laaluushay mise waa lagu hanjabay? Labadaa mid weeye. Waa habeenkii labadan kala hadlo arrinkaaga si toosa u caddee, si toosa u caddee baan kuleey, badbadow baa kugu jire.
Waayahay Caliyow, Marwe Faatmo Siciid baa hadashay galabta. Bal maxaad warkeeda ka og tahay?
Faatmo Siciid warkeeda waxaan ka ogahay maalin dhawaad ay ka hadlaysay Berbere, waad maqlayay. Iyada ayaa gabadh kale Roodo Cabdi Muuse laha hadlayey. Roodo Cabdi Muuse da waa liqa, laakiin iyada waa liqi waaye. Waxaa ka khaldanna waa garan waaye. Faatmo Siciidda ma joogin heerkan iyo mid u dhow toona. Inay ilaa iyo intaasoo dhan sida macaanka hoos ugu dhacdo, aad iyo aad baan uga xumaha waxyaalaha qaarkood ay ka hadasho.
Ee reernimada ah.
Reernimada ah, waayo Faatmo Siciidda waxay dabaqa sare ahayd. Aniga markii igu dambeysay Waxay gabadha miisaankeeda siyaasadeed saddex xisbiba uu saa u gilgilayay u ruxayay bay ahayd. Arrimii localka ah ee hoose ee dadkii qaarkood ka hadli jiray ayaa arkay iyadoo dee ayaamahan ugu dambaysa ka hadlisay ayay ka hadlisay. Waxaan leeyahay, waan ugu baaqayaa Marwa Faadme Siciid, anigoo aad iyo aad ku ixtiraamaya, arrinkaaga anigu waa ka naxa, anigu arrinkaaga dee waan ka naxa.
Dub isugu
Dadkii qaarkood hadduu ka hadlo, wax allaala wax dhibaato ay keeni lahay dee ma jirto. Laakiin adiga kaama sabrine, dee dadka kale awalba way ka hadli jireen oo de wax macno badan lama samaynayaan. Marka waxa weeye inaad ilaa iyo intaa hoos u noqoto. Aad iyo aad baan Faadimay uga xumahay, kor isu soo qaad ayaan ku leedahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.